Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaabiis ayaa laga dhigay dabcan, haa, qolal gaargaar ayaa lagu xiray. Bin Khafiir ninkii ahaa ayaana korkooda taagan. Yaan ka hadlaynaa? Waa doontii raggii iyo dumarkii laga soo dejiyey ee 12-ka ahaa. Almuhim, xaaladooda guud ahaan iyo wixii ugu dambeya aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Arrintanse waad la yaabi doontaan. Nacam, Israa'iiliyiintii oo hadda Gaza inay ku boodaan, Israa'iil ciidamadeeda hortaagan waa sax, laakiin xaqiiqatan in badanoo idin ka mid ah waad yaabi doontaan, waan hubaa 100%. Waan u tagaynaa videogaasna insha Allahu tacaala. Iiraan se aan ku bilowna hal mar. Iiraan iyo Maraykanku way ishayaan. Gaar ahaan Iiraan waxay leedahay macquul ma ahan, mana yeelayno sida Maraykanka wax u doonayo. Heshiiska uu soo qortay Maraykanka uu leeyahay kan saxiixa ma saxiixayno, ma rabno, maxaa yeelay waxaa ku jira inaan joojinay leeyihiin uraniumka iyo wax alla wixii ku saabsan macnaha arrimahaasi aan doonayno. Xaq ayaan u leenahay ka wadan ahaan inaan samaysano. Annagaa qoraal cusub soo sameynay leeyihiin, kadibna Cumaan ayaan ku wareejin doonaa. Ama waxay sheegeen qoladii UN-ka ka socday ee kormeerayay inay yihiin qolo khiyaanoolayaal ah. Maxaa yeele waxay leeyihiin wax walba waan la socodsiin jirnay, way ogaayeen. Inay haddana dhahaan Iiraana wax qarsatay iyo siraan ku qabanay iyo waxbay ziyaadisay iyo inay dhahaan isku diray doonayaan. Waxaaba noo caddaatay leeyihiin inay jawaasiis yihiin oo macnaha wax aanan jirin meesha samaynaya oo markaasi ay xaaladda u kiciyaan. Almuhim, Iiraan sidaas ayay u caraysan tahay. Wixii kasoo kordha kulli baan arkaynaa. Maraykanka waxay u badan tahay xataa hadday qoraal cusub keenaan Iiraaniyiinta uu aqbali doonin iska dheh.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Videoga marka aan leeyahay in badan idinka mid ah waad la yaabi doontaan waa kana.
Are here thousands of Israelis, Jews and Palestinians on the border with Gaza. We're just a few hundred meters from Gaza, and we are here to resist the annihilation of Gaza. We're here to resist the killing of children in Gaza. We're here to resist the salvation, and we're here to call to release all hostages.
Cajiib. Waa Israa'iiliyiin tiro badan iyo xoogaa Falastiiniyiin ah gudaha ama magaalooyinka Israa'iiliya isaga kala yimaadeen. Tiradooda say u badan yihiin waad ujeedaan. Gazay ku hareereysan yihiin. Waxay leeyihin ciidamadeena naftirkooda ayaan halkaa qabanaynaa si aan uga joojino dilka caruurta hadda waa sida iyo dumarka ay dilayaan, waayeelka ay dilayaan, gaajaysiinta iyo baabi'inta reer Gaza. Macnaha arrintan ogow, waxay ahaayeen adiga maamooyin iyo odayaal, adiga yani waxaan dhihi karaa adiga dumar yar oo waayeelo ah iyo odayaal oo hadday u bataan 38, 40 meelahaas ah ayay ahaan jireen. Ama hadday tan waa dhalinyaro.
In a deal.
We are here because we cannot stay silent while this reality We cannot sit in our home and drink coffee or go to work normally when we keep
Ma aamusnaanayno. Balse u badan u fiirso. Wuxuu leeyahay guryahana iskama fadhin karno oo gaxwo ma cabi karno oo annagoo dabcan arkayna inay dowladdeena doonayso inay Falastiiniinta baabi'iso. Macquul ma ahan, kama yeelayno. Caalamka o dhan aan tusaynaa. Waa inaan joojinaa ciidamadeena inaan ugu daadano godadkooda. Waa inaan annaga Gaza galnaa oo gacmaha isqabsanaa yani.
Dozens of people in each of every day. We cannot stay silent while our government is speaking about annihilation. So we decided
Maadaama dowladdeena uu leeyahay ay baabi'in rabto sidaana, nacam, siyaasiyiin Israa'iiliya sidaa dhaha, bal waxay qaarkood ay dheheen yani bahalkii lagu dhufto nuclearka. Almi wuxuu leeyahay marka macquul ma ahan inaan iska aamusnaano. Maalin maalin ka dambeysana way nagu soo darsamayaan dadka. Arrintan soo la yaab ma ahan. Ogow, Israa'iil inteeda badan way kasoo horjeedaa, waa sax, oo aad iyo aaday weliba u diidan tahay arrintan. Laakiin dhinaca kale, macnaa Israa'iiliintan ula jeedaa, shacabka guud ahaan way diidan yihiin, laakiin 28, 38, 40 kada waxay ahaadaanba maanta waxay marayaan, yani saad arkaysaan indhahaada ku macallin ah, kumanaan yacnihi ama boqolaal dheh yacnihi taqriiban, mise kumanaan la dhihi karaa.
Here on the border, so many people start doing what is needed to be done. So please join us, support our movement. We are here to call not only to end the horrors and the atrocities.
Macnaha dowladdiisa wuxuu ku tilmaamayaa inay bahlo ay yihiin, ay xasuuq wadaan. Hadda waa sida, ogow. Marka haddii sidan ay u badan yihiin, ma dhici kartaa in aynan Israa'iil dowladdeeda aynan awood u yeelan dhaqdhaqaaqan inay joojiso? Ogow, dhaqdhaqaaqan wuxuu la socdaa uu imaanayaa xilli doontii xaaladeeda iyo kada iyo wixii la midka ah. Xoogaha waxaa igu soo dhacaysa, ma laga yaabaa siyaasad inay tahay oo doontan iyo arrimaheeda laga jeedinayo oo ciidamadii Israa'iil iyo qayb ka mid un ay yihiin? Waa igu soo dhacaysaa. Maxay ilaa hadeertan ma arkin aniga falanqeeyaal falanqeynaya. Marka alaabtii cimaamadihii Falastiiniinta ay wataan, kolley inay video soo duwaan caalamka ay rabaan inay beenta u sheegaan, ay ka gadaan, inay videoga noocan oo kale runta tusaan xoogaa oo jilin oo noqdo, waa arrin aada u fog si haddii loo fiiriyo. Balse u aragtaa adiga? Kolley waan u badinaa inay run tahay, laakiin waa laga yaabi karaa. Adduunkan ogow, mararka qaarkiisa bahalkan aada u jeedid halkan camera inay ku taalo ay waxaa lagaa dhaadhicin karaa oo hadda run lagaaga dhigi karaa. Bahashan camera ma ahan, waa sambuus, sambuuskii la cunaa caadiga ah. Sidee kolley waad garanaysaa. Almuhim, adduunka aan ku noolnahay wixii la midka ah. Marka arrin la yaab leh soo maha mise say kula tahay? Midda kale, qoladii xaaladooda halkay maraysaa? Horta ugu horeyn xaleto aan ku laaban hal mar. Maxaa waxaa soo kordhay indhahooda inay wada xanuunayaan, waana alaabtii lagu daadiyey ee cadcadaa. Waa adigu bahal dareere ah, shaambo oo kale ah ayay droneska soo daadiyeen. Qaarkoodana waxay ahaayeen macnaha waxay ku jiraan buufin oo kale, kadibna bush markuu dhulku ku dhaho ayuu boqayaa, markaasaa sida foomkii oo kale wuu samaysmaya, sidaas u baxayaa. Video kan ka horeeyaan xoogaa kusoo bandhignay. Almuhim, siday ahaataba waxay ka sheeganayaan marka waa videoyadii cusbaa ee ay soo daayeen intaan laga qaadin teleefonadoodii wixii la midka ah, in indhaha dhammaantooda ay cuncunayaan, kulligooda indhaha inay cuncunayaan. Sababtaasayna dabcan aad arkaysaa sanka u xirxirteen, laakiin haddii aad sanka xiratay afka indhihii xaaladooda marka almuhim indhaha aad u xanuunaya. Sawirkan marka ayaa aada loo wareejinaya iyo cidda soo gelisay ee ah Israa'iiliyiinta. Waxay leeyihiin yani xoogaagii yaraa ee gargaarka ay ku sheegeen ay wadeen oo ay ka gaajoonayeen, xoogaa cuntaan siinay, waa kaasaa cuntadii ay arkeen, way ku faraxsan yihiin. Cuntadaasna awalba annagaa reer Falastiin quudin jirna, waan u geynaynaa wixii yaraa ay keeneen. Ayagana soo ma ahan, xabsiyaan gelinaynaa oo ay ku nasan doonaan. Okay, xabsiyada ay ku nasanayaan Ibn Khafiir oo wasiirka amniga ah, bal aan isdul taagno wixii ka soo kordhay. Horta ugu horeyn waxaa laga reebay wax walbo cimaamad iyo astaan Falastiin iyo calankii iyo kulli waa laga reebay. Number one, waxaa laga bixiyey kobaha, waxaa laga bixiyey wax walba oo device sheegan karo ama lagu tilmaami karo oo un ifaya, nal ha ahaado, camera ha ahaato, mobile ha ahaado, wax walba waa laga qaaday. Radio looma ogola, wax loo ogolyahay ma lahan. Arrinta marka la yaab kale waa tana: qolal gaargaar ah mid walba ayaa lagu xiray, qolal hadda gaargaar ah sidaasi ayaa loola dhaqmaya. Okay, akhbaaraadka soo baxaya ee sida Sulaymaan Axmed Kan oo kale uu sheegay waryahan in ragga adiga ilan waxaa ku jira qolo muslimiin ah ku jirta, Cumarka oo kale, Aljazeera waryahooda oo kale oo ay Aljazeera macnaha ka hadlayso. Ikaadi hal mar aan u tago. Waxaa ku jira marka Cumarkaasi Rima Xasana ku jirta, Shucayb Urdu ayaa ku jira, waxaa ku jira Yunis Mahmadi, Turki inuu yahan umaynaya. Almuhim, intaasi waa muslimiin. Sida akhbaaraadka marka ay soo warinayaan, qoladaasi magaca muslimiinta wata oo muslimiinta ah, ilan dokumentiyadooda wataan soo maha dabcan, in qolalka la geliyey ay ka duwan yihiin qolalka kale. Ramalan lagu xiray ugu hade waa dhinaca Falastiiniyiinta, yacnihi ay joogaan daanta galbeed lagu xiray. Marka qoladaasi qolal adiga ka duwan kuwaasaa la geliyey, waxaana loola dhaqmayaa sida laleeyahay si ka duwan kuwan kale. Bin Khafiir marka wuxuu leeyahay beerka aan ka tunno si kuwa soo socda ama hadday dhici karto in qolo kale imaato, si arrintaasi aan uga hortagno. Haddaan hadda iska dayno, waxaa dhici karta inay ayagana soo laabtaan ama ay kusoo dhiiradaan qolo kale. Si aynan taa u dhicin, xoogaa dhaawacyaan u sameyno, jug xoogaa ha loo qariyo oo macnaha ay ka sheekeeyaan, si macnaha cid alle ciddii kusoo dhiiran lahayd ay u baqdo. Sidaas oo kale hadalkiisa weeyaan. Ama wasiirada kale iyo dowladda guud ahaan waxay qabaan, yani maadaama aan gacan maroojinay oo wixii aan ka qaadnay, yani diyaaradda soo socota aan saarno, meelahay ka yimaadaan aan u dirno. Qaarna sidaasay leeyihin. Almuhim, Aljazeera waryaheeda ayadana way cambaareynaysaa, waxay leedahay waryaheena in la soo daayo iyo dhammaan intii la afduubtay. Almuhim, intii ugu dambeysa waa intaasi. Wixii kaloo soo kordha waan arkayna biidn illahi tacaala. Sawirkanse waa sawirka caanka ah ee hadda meel walba wareegaya iyo weerarka gabadhan Greta Thunberg ay ku qaadayaan oo wasaaraddii difaaca, wasaaraddii arrimaha dibadda siday u weeraraan waad yaabaysa gabadha yar intaa la eg. Almuhim, intii ugu dambeysa weeyaan. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.